Waxaa marka kuu cad hadday qirayaan ciidanka Jubbaland uu akhlaaqa badan uu geysan inuu joogo, waxaa ay qirayaan marka inay ka soo horjeedaan ciidan Soomaaliyeed oo dagaalamayo cadow iska inay ka soo horjeedaan. Midaasa kugu caddaynaysa. Waxaan la hadli rabaa, waxay rabaa inaan kaliya ku darsado saraakiil. Waxaan arkay reer Jubbaland oo Kaambooni la keenay oo maalin inta 20 wiil soo fayliyaan, ciidanka cirka ii yimaaday iyo kii dhulka ii yimaaday iyo kii maxay baa ii yimaaday. Yaan rabaa inaan iyagana meeshan aan kala hadlo. Ninka aadka u hadla, Xasan Ciraaq, Xasan Ciraaq iyo khudbadaha waxaa ka mid ahaa, waxaa tidhi markaa ciidanka Kaambooni jooga la hadlaysa oo ciidankii aad wadatay la hadlaya, waxaa tidhi ciidankan waa ciidankii inaga soo horjeedaa tiri, adigoo macnaheedu ay tahay ciidankan waa ciidankii cadowgeena ugu ahaa, adoo ciidanka Jubbaland markaa jeega. Anigu waxaa isku keen dambeysay 2018-dii bishii 11aad.
Soo dhawaada aqaare. Waxa aad daawanaysaan waa ciidanka Jubbaland oo markaasi la hadlaya Xasan Ciraaqi, ayagoo u sheegay in markaasi gebi ahaanba ay la dagaalami doonaan haddii uu markaasi isku dayo inuu Jubbaland qabsado. Xaaladda oo faraha ka baxday, dagaal laga baqay inuu halkaas ka dhaco. Taliyihii qaybta galbeed ee ciidamada Jubbaland oo asagana xabsiga loo taxaabay, la sheegayna in xilka laga qaadi doono, sababta muxuu galabsaday ayaan kusoo qaadan doona. Ilaa toddoba diyaaradood oo ka degay magaalada Raskamboni oo ayaguna markaasi ciidamo halkaasi geeyey iyo diyaarado kale oo markaasi kusoo wajahan maalinta berri ayadana soo qaadan. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree, meel fogona gaarsiiya. Waxaa marka hore ku hormaraynaa horta ciidamada aad daawateen waa ciidamada Jubbaland, ayagoo sheegay in ninka la yidhaha Xasan Ciraaqi uu markaasi mar walba sheego in mar uu la dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab, mar uu sheego inuu, maxaa la yidhaha, amniga ATMIS meesha ka baxeen sugayo, marna uu sheego inuu Afmadow weeraray. Marka waxay sheegeen waxyaabahaas oo dhan in asaga laga soo wada wariyey, maalinba war cusub uu ku hadlaya. Marka waxay yidhahdeen horta kale daa maalinba warka aad ku hadlayso oo waxaad tidhahdaa go-aankaas iyo go-aankaas u imid. Midda kale, Jubbaland annaga ayaa joogno, mana yeeli doono in lasoo weeraro ilmaheena iyo carruurteena iyo xaasaskeena ayaa joogo, mana yeeli doono ina markaasi aad Xasan Ciraaqi uu soo weeraro. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen adoo askari federaal ah oo Jubbaland ka tagay oo askari federaal noqdan ku ogeyn, gooraan cadow isku noqonay oo aan ku dagaalamanay meelaha isku qabsanay maana ogeyn. Haddii maanta aad ciidamadeyna aad leedahay waa cadow, dee wuxuu yidhi waa inaad soo socotaa oo markaas waxaan iskala helno ayaan leenahay. Marka xaaladdu ma sahlano, ciidamadii ayaa markaas isla yaaban qaabkay u dagaalamayaan iyo sida la isaga horkeenayo. Wuxuu kaloo sheegay in gebi ahaanba aysan hadda diyaar u ahayn in la dagaalaman ciidamada dowladda, laakiin haddii lacala isku dayaan inay soo weeraraan inaysan suuragal ahayn, ayaguna ay habeen imaan u taagan yihiin. Midda kale, waxaa xabsiga loo taxaabay taliyihii markaasi loo yaqaanay qaybta galbeed oo markaasi Janaac Cabdulla ku sugnaa, waana taliya Gaboobe. Waxaana xabsiga u dhigay Axmed Maxamed Salaan Axmedoobe, kadib markii la sheegay inuu xiriir la leeyahay Xamse Cabdi Barre iyo ninka lagu magacaabo taliya Qiraac, ninka la yihahdo guddoomiye Ciraaqi ama taliya Ciraaqi ninka la yihahdo, inay xiriir uu la leeyahay ayaa la sheegay. Kolba askarta ayaa soo werisay ninkaasi, xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana la sheegay inuusan xilka sii hayn doonin. Waxaa jiro marka dad ehel la ah oo markaasi ninkaasi la xiray oo la yihahdo Gaboobe inuu markaasi la sii daayo ayay sheegeen, xilkiisa iyo shaqadiisana u daayo oona shaqadiisa qabsado. Laakiin Axmedoobe ayaa diiday, wuxuu yidhaha maya, gebi ahaanba ma suuragelayso ninkan inuu sii shaqeeyo, xilkana waa laga tuuri doonaa. Ninka lagu bedelaya taliyahaasi waxaa la yidhahdaa magaciisa lagu soo gaabiyey Niniile, waana nin Axmedoobe ku kalsoon yahay, waxaana la geyn doonaa aagga Janaac Cabdalle. Qorshe weyn oo halisoo ninkan uu waday ayay sheegeen Jubbaland iyo maamulkeeda, waxayna sheegeen in raggaasi meel la yidhaahdo Janaac Cabdalle in laga xaarxaarayo garoon markaasi macmal ah si ciidamo federaal loogu soo dejiyo halkaas. Markii ciidamada laga soo dejiyana ay la wareegaan Janaac Cabdalle, kadibna Axmedoobe go'doon halkaas uu ku galo, maadaama ciidamada dhankan ka jiro ay markaasi Raaskambooni jiraan, Janaac Cabdallena ay dhanka Muqdisho xigto, kadibna halkaasi Axmedoobe go'doon ku galo magaalada Kismaayo. Qorshahaas ayaa socday, ninkana dhaqaalo badan iyo gorgortan ayuu ku jiro sida ay sheegeen dadka markaasi xogta kasoo gudbiyey. Wuxuu markaa sheegay in lagu bedeli doono ninkaasi la yihahdo Niniile hogaankan oo markaasi ciidamada asagu noqon doono. Waxaana wararku ay sheegayaan in isku day badan lagu sameeyey ninkaas sida lagu sii day lahaa ama lagu baaji lahaa, Axmedoobe oo ka dhag adeegay, gebi ahaanba halkaas ay ka baxday isku soo dhawaashihii Axmedoobe iyo ninkaas loo yaqaano taliya Gaboobe. Marka xiisad ayaa markaasi halkaas ka jirto, marba taliyaashii iyo raggii haddii la isdhex galay oo markaasi la kala shakinayo, dee culeys weyn ayaa markaasi Jubbaland uga imaan karo arrintaasi. Axmedoona wuxuu ku fikiray cid kasta oo laga sheego wax nuxnux la yidhaahdo ama shaki ah inuusan waqti iskaga lumin, inuu la baxo oo xabsigana hore ka geliyo. Taasna waxa waaye cabsi badan ayaa keenayso in taliyaasha iyo ragga halkaas kuwa sugan ay kala shakiyaan ayay keenaysaa. Inkastoo Axmedow nin ciidamada iyo barnaamijyadan ku indho dheer uu yahay, haddana sirdoon badan ayaa ku dhex darsanay ciidamada, oo wuxuu dareemayaa nin kasta oo dhaqdhaqaaq sameynayo in cid ayaa usoo sheegayso la socoto. Marka ma sahlano Maxamed Islaan Axmedoobe in markaasi lagu dhabar jibiyey magaalada, maxaa la yihahdaa, Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaliya waxay isku dayeysaa sidii mar walba Axmedoobe ku dhabar jibin lahayd, inkastoo ilaa hadda tallaabo rasmi oo dowladda ay qaaday aysan jirin marka laga raabay Raaskambooni ciidamada ay ku gureen. Dhanka Raaskambooni haddaan tagno, toddoba diyaaradood ayaa maanta ka degtay Raaskambooni, waxaana subaxii hore soo degay saddex.
Gelinkii dambena afar ayaa soo degtay. Caawan waxaa la sheegay in markaasi diyaarado fara badan ay gaafureegayaan oo kuwa diyaaradaha ee markaasi militariga inay magaalada Raaskambooni dul wareegayaan. Xaalku ma sahlano. Maamulka Jubbalandna waxay weli ku adkeysanayaan inay la dagaalami doonaan cid kasta oo markaasi diyaarada halkaas ka dejiso, walow hadda wax dhibaata diyaaradihii maanta degay aysan soo gaarin, haddana weli cabsi iyo qalqal uu jiraa. Ciidamada Jubbaland waxay isku aruursanayaan Buurgaabo meesha la yidhaahdo oo markaasi ah meel aada ugu dhow meesha la yidhahdo Raaskambooni, inkastoo ciidamo ay dowladdu keentay oo markaasi doomo dheereeyo wato oo halkaasi lagu arkay oo la leeyahay ciidamadan waa ciidamada badda, kadibna hub culus ku rakiban yihiin gaadiidka baashi doomaha ay wataan. Haddana waxaa leeyahay weli ayaga ciidamada Jubbaland isma taabanin, waxa badan iskuma xiran. Marmarka qaar way is arkaan kuwaana badda marayo iyo kuwaana badda marayo, wax rasaasa isku ridaana ma jirto. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa ciidanka Soomaaliyeed, ama Jubbaland ha ahaadaan ama federaal ha ahaadaan, inaysan kala fogeyn, aysan doonayn inay macno darre isku dagaalaan. Arrintaas waa arrin wanaagsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ra-iisul wasaaraheeda iyo Axmed Maxamed Islaam way heshiin doonaan, laakiin idinkoo ciidanka Soomaaliyada, qaranka Soomaaliyeed ama waxaa la yidhahdaa maamulka Jubbaland ka tirsan, dhammaan waxaa tihiin ciidamo wada qaran ah. Wax dhibaataa dhexdiina aysan ka dhicin, yaana siyaasadan laidin isticmaalin. Siyaasigu siyaasadda jarjar oo ku fuula dadka waaye, inta badanna waa sheegnaa taas. Marka inaad iska ilaalisaan oo ka waantoodaan, idinkuna si micno daraada isku dagaalan ayaan idiin soo jeedinaa ciidamada. Hadhow mar dad la laayana waa la heshiiye, wax ma tarayse. Intaan dad la laaynin in la heshiiyaa fiican. Midda kale, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waxaa la rabaa in markaasi Xasan Sheekh Maxamed sida uu sheegay inuu wadahadal ogol yahay, Axmedoobena wuxuu sheegay wadahadal inuu ogol yahay. Dadka fiir bal Soomaaliyeed waxay se ugu jahawareersan yihiin. Axmed hadduu wadahadal ogol yahay, Xasan Sheekhna wadahadal ogol yahay, maxaa diidan in laysku keeno? Bal fiiri adi, wadahadal afka ah oo been ah ayaa la wada sheegayaa. Axmed wuxuu leeyahay wadahadal aan ogolnahay inaan federaalka la hadalno. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay Jubbaland iyo cid kastoo tabanay wax tabanaysa inaan la hadalnaan diyaar u nahay. Haddaan labadiina wadahadal diyaar u tihiin, annaga saxaafadda idin wadayna markaa isu keenayna diyaar ma tihiin? Waa in la isweydiiya arrintaas, sababta waxaa wadahadal aan diyaar u yahay, kana diyaar u yahay, dee mana isku imaanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya ayaa dhulkeeni kusoo duushay oo qabsanayso oo Jigjiga iyo meel kasta ciidamo iyo godayso dhex marsiisay, oo dadka shacabka reer dowlad deegaanka Soomaalida la yaaban yihiin qaabka dhulka Soomaalida loogu soo duulay. Beled Xaawo shalay laga celiyey, maanta waxaa kusoo wajahan yihiin meelo kale, zaanad military oo la yaab lena way wataan. Marka Etoobiya nagu soo socoto, inaan maanta anaga siyaasad iyo 5 sano iyo mustaqbal iyo hebel imaanayo, hebel qof cod wato inaan iskugu dhigno, Itoobiyana anaga naga faaidayso dan nooma ah. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, meel walbay joogaan, siyaasadda yaan lagu kala gedin. Reer Jubbaland iyo reer Muqdisho iyo reer maxaa la yidhaha Waqooyi iyo reer Hargeysa iyo reer maxaa la Boosaaso waxay u kala duwan mala, waa dad Soomaaliya dhammaantood, fikirkan oo isku mid ay ka yihiin. Hadda Yurub iyo America iyo Maraykan iyo Africa meel walba ay joogaanba, wax dhibaata ay qabaan dadka Soomaaliyeed ma jiraan, laakiin siyaasadda ayaa lagu jahweerinaya. Ninka siyaasiga ayaana ku qasayo. Dadka siyaasiyiinta waxay rabaan sida ayagu kusoo laaban lahayn ama sida asagu kusoo noolaan lahaa ama sida carruurtiisa kusii joogi lahayn. Taasna dee wax micno adig gooni kuu samaynaysa ma lahan, waa mid uun markaasi jahwarar kuu keenayso. In adeerka meesha haysto lagama qaadi karo, wax micnay samaynaysa ma lahan. In waxaa fiican qof kasta uu waddo fiican wax ku haysto ama wax ku maamulo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Xamse Bare ciidamada ay kusoo daabulayaan Raas Kamboni waxaa u baahan dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe oo beelaha Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan. Weliba beesha Xasan Sheekh oo ka dhashay Abgaal ayaa 42 qof iska dishay shalay maanta. Taas ma ciidamo lagu daabulo? Wax aqliga geli karin ayuu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud sameynayaa. Taasna waxaan dhihi lahaa waxyaabo kaloo fara badan oo looga baahan yahay in markaasi maxaa la dhahaa lagu sameeyo ciidamadan faraha badan ee Raas Kamboni lagu daabulaya ayaa jiri karo. Marka Jubbaland culeyskan faraha badan ee la saaray waxaa ka muhiimsan in Etoobiya culeyska la saaro, beelaha Soomaaliyeed culeyska la saaro, kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya culeyska la saaro. Taasa ka fiican halkii markaas lagu mashquuli lahaa in maxaa la dhahaa Jubbaland lagu burburiyo ciidamo markaasi federaal ah. Wixii ku dambeeyay iyo diyaaradahaas halkaas kasoo degay iyo xiisada meesha ay maraysa halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.